Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xanuun muddooyinka u dambeeyey ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay qaadayso olole ballaadhan oo meelaha biyuhu fadhiistaan lagaga sii daynayo biyaha. Waxaana uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keenaya caafimaad darro. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Burco, isagoo fariin u diray goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan ku hambalyaynaa horumarku gaadhay caafimaadka gobolka Togdheer. Waa markii u horreysay ee cusbitaalka gobolka Togdheer sistamkiisii hore dhan la bedelo ilaa waqtiga Ingiriiska. Qayb kasta waan kordhinay nadaafadiisii, waxaan soo kordhinay qaybtii lafaha, qaybtii medicalka laba waar ka dhignay, qaybtii umulaha ayaa saddex waar laga dhigay. Sanadkii 17kii MCH gobolka Togdheer waxaa 14 bay ahayd degmada Burco, maantana waa 34. Maanta caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan odhan karnaa 95% yaa bulshada la gaadhay caafimaadkeedii. 11 MCH degmada Burco ku yaala iyo 24 saacood shaqeeya. Referralka waxaa jira qof kasta oo lasoo waco oo meel idhahdo hooyo foolanaysa ama qofbaa wax ku dhaceen oo dhigbaxaya, ambulance baan u dirnaa oo 24 saacadood heegana. Marka waxaan aad iyo aad saan uga dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo suurtogeliyey in gobolka wax kasta loo qabsoomaan. MCH oo muhiim ahaa oo weliba meelaha ku yaalina aad dadka muhiim ahaa iyo bulshada ugu muhiim ahaa oo roobkii noo daay waxyeeleen. Qiimeyntii waa lasoo dhameeyey, injineerku wuu soo qiimeeyey, dhismihiina ishaa la go-aamiyey ee kontaraaggii la bixiyey, maanta la bilaabaya labadii qoloba. Reer Balidhiig iyo Harada waxaan u sheegayaa labadii MCH wax idinka noqday dhismihii maanta laydin bilaabaya. Xanuunkan kuudiyaha waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, xanuunkan waxaa keena oo fidinaya kaneeco. Qof kastaba gurigiisa hadday biyo hor fadhiyaan ha aaso ama ha sii daayo, guryaha layska buufiyo, dadku mara kaneecaha ha xidho, weelka biyaha lagu shubto ha dabooleen, wiig kastana laba jeer iska maydheen. Xanuunkan daweyntiis waxa weeyaan antibainun, iyadoo waxaa la qaadanaya paracetamol. Waxaanu u digaynaa farmasiyada dadka beenta u sheegaya ee dawooyinka hydrocortisone oo kala group hydrocortisone ama penicillinta siinaya, waanu u digaynaa. Hadday ka waantoobi waayana ruqsadda waanu kala noqonaynaa. Waxaanu kaloo baraarujinaynaa dadka haysta goomaystayaasha, dadkaasoo ha iska buufiyeen meesha goomaystaha. Goomaystayaashaasuna waa meelaha ugu daran ee kaneecad ku dhalato. Waxaan ku amrayaa qolada fayadhowrka caafimaadka, kuwa dowladda hoose, inay goob kasta oo uu yahay naqasla leeyahay ama haraa buufiya inay jeegarayaan 2 casho ka bacdi ha iska buufiyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kastoo public-ga ama iskuullada inaanu buufino, ka shaqayno, biyaha ka sii dayno. Maan saacaddaa laga bilaabaan hadlaya kabacdi waxaanu gelaynaa ololaha nadaafadeed. Dadku ha nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dowladda hoose ku wacyigelinaya oo qolada fayadhowrka u sheegayaa, galbeed wax qashina looma qaadi karo. Galbeed biyaha inooga yimaada iyo koonfur galbeedba wax qashina qofkii lagu qabto maanta kabacdi isaa ka jawaabi doonaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.